Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "War nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban?" Sidaan la soconno, maxkamadda caalamiga waxay soo saartay go'aan ah Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant in lagu helay faldembiyeed xasuuq inay ka geysteen gudaha marinka Gaza. Dal walba oo qayb ka ah maxkamaddan caalamiga ee loo yaqaan ICC ee saxiixay in Netanyahu ama qof walba oo faldembiyeed lagu eedeeyo ee maxkamaddu ku eedeyso in la soo xirayo. Haddana waxaynu aragnay oo hadda soo baxaysa ninkii Netanyahu ahaa Israa'iil in diyaarad uu ka qaatay oo hawada Gariiga uu isticmaalay, sidaasi oo kale Talyaaniga Rooma uu sii maray, Baariis uu sii maray. Saddexdan dal ee kale ah Gariiga, Talyaaniga iyo sidaasoo kale Faransiiska waxay xubin ka yihiin dalalkii saxiixay cid walba oo maxkamadda caalamiga ay ku soo eedeyso faldembiyeed in ay soo xiri doonaan haddii uu cagta uu soo dhigo dalkooda ama hawadooda uu isticmaalayo. Haddana waxaynu arkaynaa iyagoo u ogolaaday in Netanyahu hawadooda uu isticmaalo si markaas uu u gaaro Washington. Runtii Koonfur Afrika oo ahayd dalkii soo eedeeyey Israa'iil oo intaasoo bilyan lacag ku bixisay, lacagteedii hadda waxaa moodaa marka in yacni hal bacaad lagu lisay ay tahay, wax ka jiro ma jirto, maadaama waddamadan ay saxiixeen in la soo qaban doono. Talyaaniga ayaa ugu darnaa oo taagnaa, "Waynu soo xiri doonaa, waynu samayn doonaa." Haddana afkooda ayaa u xiran. Ilaa iyo hadda ceeb inay dhex fadhiyaan ayay ogyihiin. Diyaarad yacni uu soo qaatay Israa'iil ka soo qaatay, Griiga ayuu maray, sidaasoo kale Roma, Faransiiska, sidaas ayuu Washington ku gaaray. Marka arrinkan waxay caddaynaysaa tan ilaa iyo 7dii Oktoobar 2023kii wixii ka dambeeyey, waxyaabihii waddamadan reer galbeedka adduunka ay ka iibin jireen, dimuqraadiyadda, shuruucda caalamiga, wixii oo dhan waxay noqdeen kuwo waxba kama jiraan ahaa. Yacni xitaa bananbaxyadii ayaa la diidan yahay. Maalinkii Sabtidii London yacni booliska waxay xirayeen cid walba oo markaasi isku dayda bananbax looga soo horjeeda Israa'iil ee xasuuq ay ka wada gudaha marinka Gaza in xabsiga loo taxaabo, heer ay gaareen haweeney 83 jir ah xabsiga loo taxaabo. Marka arrinkaana waxay noqotay ceebay tacaal yadqul fi lmaskaxa. Dhanka kale, markaan eegno xaaladda xabad joojinta ee la filayo gudaha marinka Gaza in laga hergeliyo, runtii hadda waxaa soo baxaysa iska caabinta Falastiiniyiinta in tanaasul aad u baaxad weyn ay u sameeyeen dhanka Israa'iil. Israa'iilna ilaa iyo hadda aysan u muuqan inay arkayso tanaasulkaas iska caabinta Falastiiniyiinta ay sameeyeen. Marka runtii iska caabinta Falastiiniyiinta waxay ku jahwareersan yihiin in Maraykanka uu damaanad qaadi doono Israa'iil inaysan dib u bilaabi doonin xasuuqa gudaha marinka Gaza ka socda. Si walba oo Israa'iil ay yani loo qancin karaan, iska caabinta Falastiiniyiinta ay isku dayayaan inay qanciyaan Israa'iil, laakiin Israa'iil ilaa ay hadda ay tahay mid aanan qancin. Arrinkaas waxaa inoo sharaxaya mid ka mid ah falanqayaasha inta badan ka hadla kanaalka Aljaziira ee lagu magacaabo Siciid Ziyaad. Siciid Ziyaad wuxuu yidhi sidan.
طويل بهذا الطول أو حتى ثلاث استيضاحات، حتى ربما أسميها تنازل، ولا أتحرج في أن أقول هذه ليست مرونة، هذا شيء يتجاوز حد المرونة إلى التنازل. يعني أن تقبل حماس أصلا بمجرد تسليم ثمانية أسرى أحياء جنود بعد كل هذه التضحيات وكل هذا الدم في اليوم الأول، هذا تنازل كبير ربما فاجأ الرئيس الأمريكي.
Waxa uu sheegayaa Siciid Ziyaad, waxa uu yidhi yani arrinkan iska caabinta Falastiiniyiinta Israa'iil ay ka wada hadlayaan waxa keliya aan ku tilmaami karo, wuxuu leeyahay, waa tanaasul, sababtoo ah wuxuu yidhi maalinka koowaad bay xabad joojinta ay hirgeliso, iska caabinta Falastiiniyiinta waxay sameeyeen tanaasul weyn oo waxay sheegeen sideed ka mid ah ciidamadii Israa'iil 7dii Oktoobar ay soo kaxaysteen inay Israa'iil usii dayn doonaan, si Israa'iil uuna ay u qanciyaan, Israa'iilna yani ay usoo dabacdo oo yani laga doonayo in ciidamadooda ay gudaha marinka Gaza ay ka saaraan. Laakiin Israa'iil intaasoo dhan uma muuqato. Runtii Israa'iil intaasoo dhan uma muuqato. Waxaana kuu caddaynaysa run ahaantii hadalka ninkan ee markii loo fiiriyo iyo isqaqabsiga hadda u dhexeeya Netanyahu iyo taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir. Netanyahu isaga wuxuu taagan yahay ciidamada Israa'iil guud ahaanba ha qabsadaan marinkan Gaza. Eyal Zamir isaguna wuxuu taagan yahay yacni dad gaaraya ilaa ay 2 milyan in ciidamadeena ay markaas weerar ku qaadaan waxay halis ay gelin doontaa dadka gudaha marinka Gaza noo lagu haysto, dadka yacni iska caabinta Falastiiniyiinta gacanta ay ku hayaan ayay halis gelin doontaa. Laakiin Netanyahu uma muuqato. Netanyahu dadkan gudaha marinka Gaza inay dhintaan iyo inay noolaadaan ee Israa'iiliyiinta ah dan iyo xaajo kama laha. Marka iska caabinta Falastiiniyiinta iyagana waxay taagan yihiin, waxaynu idiin sii daynaynaa marka koowaad sideed ka mid ahaa ciidamadii Israa'iil 7dii Oktoobar aynu soo kaxaysanay ee nool, yacni si loo qanciyo Israa'iil. Laakiin runtii arrinkaana sida falanqeeyahan uu ku sheegayo waxay mufaaja'a ku noqotay ama layaab ay ku noqotay ninkii Donald Trump ahaa. Waxa uu la yaabay Donald Trump iyo sidaasoo kale wakiilkiisii ee arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff In iska caabinta Falastiiniyiinta ay yidhaahdaan sideed ka mid a ciidamada Israa'iil ayaan maalinkii koowaadba sii dayn doonaa. Arrinkaas oo ku noqotay wax ay la yaabaan. Waxay filayeen iska caabinta Falastiiniyiinta inay soo gudbin doonaan ama ay dib u dhigan doonaan ciidamadaas ay hayaan tan ilaa ay heshiis rasmi laga gaarayo. Laakiin hadda waxay leeyihiin dadka aynu sii daynayno waxaa ka mid ah sideed ka mid ah ciidamada Israa'iil. Maalinka koowaadba waa idin siinaynaa. Laakiin Israa'iil ilaa iyo hadda ay tahay midda diidan oo aanan ku qancin wax walba oo loo sameeyo. Marka runtii arrinkan yani ma ahan dhaqan ku cusub Israa'iil. Yacni Alla weyne subxaana wa tacaala oo raashin cirka dig ugu soo siiyey, wax walba, nimco walba siiyey, ayay ku qanci waayeen. Marka maanta iska caabinta Falastiiniyiinta ama Maraykan ama cid kale inay qanciso ha ka sugin.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.
Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida coffee shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.